Xagga macdanta mathalan, macdanta dhulkeena ku jirta, YouTube-kay ku jirtaa. Anu macdantan wax ka aqaanaa un maaragta. Nin hay-ad Canadian oo hay-ad u shaqaynaya meel Caliyaale la yiraahdo Abgaalku degaan ayuu isagoo hay-ad la socda arkay dhagaxda cirka kasoo dhacda ee meteorite loo yaqaano. Dhagaxiibuu sawirtay, wuu isku sawiray, video buu ka duubtay, aad buu sawiro badan uga qaatay. Xamar buu tegay, yacni wuxuu la hadlay xildhibaanadii Abgaale halkaa kasoo jeeday. Wuxuu yidhi dhagaxa sawirkaas oo meeshaas yaalla ayaan u baahana, $1 milyan aan ogola. Way u yaaceen, mashiin buu u keenay lagu kala gooyo. Dhagaxa miisaankiisu wuxuu ahaa 16,000 oo kiilo, 16 tan uu ahaa. Wiish baa loo dira, soo qaaday, kaargooga hala ii saaru yidhi, Nairobi to Canada. Halkii milyan uu bixiyey, isla markii flightkii raacay. YouTube-kii ku jirtaa, caddaynteeda laga helay. Dhagaxii ugu weynaa ee Soomaaliya laga helo oo meteorite-ka nooca cirka kasoo dhaca ah. Canada laboratoriyadeedii iyo saynisyahanadeedii maskaxdoodii ka weynaatay, way garan waayeen. Khubarada kale iyo laboratoriyada casriga Maraykanka loo sii qaaday. Waxaa laga dhex helay laba macdan oo caalamka ku cusub oon scale-kaba ugu jirin gaalada. Kombaniyada ka ganacsada oo dhan iyo museumyada ayaa u baratamay
helista dhagaxaas oo kale
inay isaga iibsadaan.
Marka midkaa keliya laga helay maahe, malaayiin kale inay yaalliin ba laga Isagu nasiibkaa unbuu la kulmay.
Waa dafba. Waa dafba, way yaallaan, haddayna yaallaan wayna soo dhacaan marka sanad kasta.
Waxaasoo dhan Lama arkaye indhala-aan siyaasadeed
Dhagaxii qiimaha la siistaan kuu sheegaya.
Haye.
Qandaraas iyo xaraash waa lagu tartamay. Waxaa la siistay shirkad Maraykanka ku guulaystay, $25 bilyan bay kala baxday ee miiska saartay.
1 milyanna uu dalka uu ka
1 milyan Soomaaliya oo dhan ay dhisi lahayd. Nasiib darrada haysata maanta.
Maxaa diiday markuu 1 milyan ku baayactamay inay fikraan ay yiraahdaan?
Tii baa la badata, halka milyana la bata. Ciidanka yare xildhibaanka ilaaliya, annagaa keenayna, annagaa keenay, waa loo baratamay. YouTube-kay ku jirtaa, caddeynteeda laga helay. The biggest meteorite haddaad tiraahdo in Soomaaliya.
Sanadkeed?
Dhowr sano ka hor bay ahayd, sanadkay ahayd ma xasuusto, laakiin 10 sano ma dhamma inay xaanta 5, 6 sano, 7 sano meelahaas inay taan u malay.
Qiyaastii.
Yacni dhagaxdaasoo kalea hadda bal haddii uun maamulada jira ee nabadda ah ee ganacsatada ku boorisay tiraahdo war qalab la imaada, lacag waad haysataan, qalab lagu baaro buuraha, Maalgashi, sharciyadana qaata, dowladdana canshuuro shuba, dhalinyarta Soomaaliyeedna shaqaha ka hesho.
Maalgashi sharciyo.
Kii nasiibkiisa beertiisa wax ka soo hela dhagaxa cirka ka soo dhacay ama macdan kale soo helan, ha laga iibsado, qiimo fiican ha laga siisto. Dowladduna isha ha ku hayso si aan dadka loo dhicin. Maalin walbaa la dhacaa dadka. Tanzania, maxaa Tanzania loogu bixiyey? Dhagax laga helay oo tanzanite la yidhaahdo.
Xaggaas maba ka yimid.
Xaggaas ka yimid. Tanzanite baa la yidhahdaa. Tanzania saas ula baxday. Waa ku reer adduunka, waa dhagax aad u qurux badan, dhagaxda qaaliga adduunka ku jira. Madaxweynahoodii hore wuxuu yidhi war bangiga dhexe ha geystaan dadkii soo hela dhagax, bangigaa ka iibsanaya, bangigaa dibadda u iibgeynaya. Dadku waxay ku dhiiradeen inay bangigooda tagaan oo lacag ka soo qaataan. Waa loo baaraya, waa la xaqiijinaya, lacagta la siinaya.
Ogolaanshahaasa innaga aynu laana.
Taa keliya hadday madaxda ku fikiraan, dadka culays badana ka degi lahaa, ganacsatadana shaqay ka heli, dhalinyaradan shaqay ka heli lahayd. Bal dhagaxa $25 bilyan la siistay ee dhulka Soomaaliya dhagaxii aan kaa iloobay.
Yaa halkan
Gaaladu moogta locationka la qoraa, meesha laga helay ayaa la qoraa.
Raaraac bay rabaan.
Raad raac bay rabaan. Waay uu dhagaxani ugu soo dhacay meeshaas? Mituraadiyada kale oo la helo meelaha kale maxay ugu soo dhacaan? Ma macdan soo jiidataa jirta? Muxuu halkan ugu soo dhacay? Waxay ugu magac dareen Caliyaale. Nimankaa fiiri meeshay xadaaradda ka marayaan, magac xitaa kamay bedelin, Caliyaale ugu magac dareen. Waana nooca ugu qaalisan buu ahaa noocyada cirka ka soo dhaca oo macdanaha qaaliga ah. Intaasoo bilyan oo sano waa la baaray, intaasoo bilyan oo sano jiray. Midda kale way yaqaanaan kan Mars ka soo dhaca, kan ka soo dhaca Venus, dayaxa kan ka soo go'a, waa la kala yaqaana. Way daraasad badan baa lagu sameeyey, da'da ay jiraan baa lagu sameeyey, museumyadaa la dhigaa, macdana dhayma maqar laga helaa. Dhulalkan meerayaashan hadda adduunka qaar baa roobka u daa uu dheeman yahay, laakiin dhulka aaday uga fog yihiin. Markaas cadad baa ka soo go'a, Isagoo weyn mararka qaarkood haddaad YouTube-ka ku aragto dhagax laga sheekeynaya dhulka kusoo socda.
Haa, wuu jiraa.
Isagoo weyn hadduu sidaa uu ugu soo dhaco dhulka, isbeddel baa ku dhacaya jawiga iyo cimilada iyo noloshan ciriiriga gelaysa. Laakiin gravity-ga uu dhulka leeyahay ayuu iskaga weeciyaa, qaarna ku burburiyaa. Markaas iyagoo cadad yaryar, Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay hujuumi lishayaadiin, dadka kuma dhacaan. Ilaahay shayaadiinta ugu talagalay. Badanaa magaalooyinka kuma soo dhex dhacay, banaanka magaalooyinka.
Waa hub Ilaahay.
Beerta banaanka, jidadkaas faaruqa ah, buuraha.
Hub Ilaahay.
Ha, waa dhif iyo naadir mid yar inuu qof Indonesia maar laga sheegay inuu kusoo dhacay. Marka khayraad inta badda laga raadinayo offshore ah, inshorekaa ka dhow ama kalluunkaa ka dhow oo lacag deg dega laga heli karaa.
Macdanta kale beriga taal.
Ama macdanta beriga taal.
Haye.
Taa haddii oo dhulalka annagaa iskale dhulkan iyo annagaa dowladda aysan xallin karin, kalluumaysigaas in lagu heshiiyo wallaahi ka badan Soomaaliya oo dhan bay $4 bilyan hadday sanad walba Soomaaliya soo gasho, yacni dhulkaasi aad baa loo dhisi karaa.
Reer
Macdantan kalen kuu sheegay haddii laga faa'iidaystana, laakiin masiibo ay gacanta aadanuhu iyagu ku samaystaan, Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegay.
Taasaa taagan.
Talana ma qaadanayaan madaxda. Daraasaad baa laga sameeyey, bugaag baa laga qoray, waa la gaarsiiyey. Xasan Sheekh waa ogyahay. Wallaahi kalluumaysigana uga dhow. Shirkadahan telefoonka oo Hormuud yaa soo iibin kara, Dahabshiil baa soo iibsan kara maraakiibta kalluumaysiga. Waatan telefoonkaba lagu heshiiyey ilaa iyo Xamar, ilaa Hargeysa, ilaa iyo Kismaaye ay ka wada shaqeeyaan oo xawaaladihiina ka wada may badan ku heshiiyaan. Siyaasi baa ku dhex jira kan siyaasaddu way ka isgaarsiintan iyo ganacsigan kale siyaasaddu way ka madax bannaan tahay, laakiin baddaasi siyaasi baa ku dhex jira. Puntland waxay taagan tahay annagaa ugu xeeb dheer, dakhliga ka soo gala annagaa inta badan qaadanaya. Mana laga dhaadhicin karo warbixinaha xitaa ajnebigu ay qoraan, daraasaadka xitaa ma qaataan. Sideetamaadkii baa lagu sameeyey, way calaamadsan yihiin ceelasha shidaalka laga qoday, dahabkii, macdantii kale, uraniumkii, kullu gobol gobol calaamad, gobol gobol. Uraniumta gobollada dhexay ku badan tahay. Uraniumta adduunka waxyaabaha loogu baahan yahay la raadinaya ka mid tahay. Dahab waad iska taqaanaa, weliba nooca ugu qaalisana ku jira Soomaaliya 24 lambarkiisu. Kuwa kale xisaab male. Birtaa ku badan dhulkeena, birlabtaa ku badan. Dhagaxda kale ee caadiga loo helo ayaa jirta. Boorama waatan hadda dahab iyo wax laga helayo ilaa iyo Obare ay dadka ku yaaceen. Ganacsatadiina way ka yar gaabinaysaa, aqoontii baan jirin, maamulka meesha ka jirana wuu ka gaabinay. Reer reer baa laisku qabsanaya. Adoo dahab fara badan dul fadhiya, ninka kuu yimaadee lacagtii sida waad isu baahantihiin, war mashruuca inta aan ka fuliyo, adigana aad qani noqotid oo aqala dhisatid oo bakhaare iyo shirkadisa yeelatid, annagana aan ka faa'iidaysano, ma ogola. War dhulbeereedkan aan wada qodno, intaad qodato 10 laabkeed aan kuu qodo, meeshaa shishana aan qoto, kuuma ogola. Laakiin maamulkii dowligii kala hagi lahaa ee dadka wax u sheegi lahaa ee seminaarro u qaban lahaa ayaa isna gaabis noqday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa musiibadaas badda ka soo socota Ilaahay inuu naga qabto.
Allah Haddaba bal arrimahan oo dhan hadda adiga oo maanka ku wada haya, dadka iyo madaxda Soomaaliyeed fariintaad u diraysa maxay tahay?
Waxay ahaa fariintaan u diraya waxa weeye talada wanaagsan dadkaa u baahane, talada ayada kuma baahna.
Waa gartay.
Lacag hadday noqotona tanaa ka dhow oo bisha ugu horreysaba malaayiin laga helay. Kan intaasoo sane la sugayo xaalafka keenaya, war tanaa ka dhowe. Maxamed Siyaad shan markaboo kalluumaysigu lahaa, afar soo qabata iyo mid tallaagada oo lagu rido oo qaboojiye ah oo iib geeya, lacag fara badanaa kasoo gelaysa. 40 bilyan 40kii cashaba, 35tii maalmo, bil iyo xoogaagiiba 40, 45 milyan oo dollaraa soo gelaysa. Waana maraakiib iska kooban. Haddii la badiyo maraakiibta, lacagta ay raadinayaan halkanay ku jirtaa.
Iyadoo waddanku waa saameyn yeelan.
Ha, isagoo saameyn yeelan. Kalluunka manaafacaad cunto la cuno weeye marka hore, caafimaad barotiinada ku jirana Muxuu qaali u yahay argoostada iyo shirimbiska iyo Soomaalida ma cunaan.
Haddana Abu Dhabi maanta ta laga cunaya Garacad laga gurayo.
Halkaasaa laga guraa xeebta Soomaaliya. $50 kiilogii, marmar wuu ka bataa. Nafaqada vitaminiska ku jira xoolaheena kuma jiro, cunno ahaan iyo caafimaad ahaan labadaba. Waxyaabaha laysku qurxiyo jawaaraadka Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay in lu'lu'a laga helo, luulka iyo marjaanka, in dadka looga faa'iideeyo, aqoontaana la baro, jaamacada noocaasa la keeno, khubro la keeno.
Jaamacado culumta badda lagu baranayo.
Culumta badda, khayraadka badda, waxyaabaha ku jira, sida looga faa'iidaysto, kalluumaysiga, qaabka loosoo ugu fudud, ugu fiican, ugu dhow.
Waxaas ma jiraan haddana dalka.
In xeebahaas dadka degan oo dhan loo tababaro.
Dal xeebta intaasoo kun leh yaa culumta Jaamacadda kuma jirto.
Ee aan ka faa'iidaysan. Kuma ma laha.
Cawaanimo intaa leeg.
Maxamed Siyaad wuxuu u diri jiray Jabaanka, ragaan qaana Jabaanka inta loo diray ay kusoo baran jireen Sida loo soo kalluumaystay iyo nidaamka ugu fudud.
Culumta badda soo baran jiray.
Shuruucdii baddaa ka mid ah, khayraadkeedii baa ka mid ah, sidee loo soo qabsan karaa baa ka mid ah, kalluunka iyo waxyaabahan la cuno keligii maahane.
Xilligee la qabsan karaa?
Xilliyada xilli badxiranta ay jirto ee maraakiibta waaweyn socon karin, dabeelaha maansuunka.
Xilliga wajiinaha oo kale.
Ha, xilligay baddu degan tahay, xilliyada la helo, waqtiyada la helo, saacadaha ugu habboon.
Waxaas oo dhan baa la baran lahaa.
Dadka gaajaday ka bixi lahaayeen.
Looma jeedadii.
Wallahi dadka gaajada ka bixi lahaayeen.
Looma jeedaayo madaxda.
Dhulkan la isku haysto waa goofkeenii la leeyahay.
Anaa Reebela.
War doontaada adna kaxaysa, anna waan kaxaysan, khalaas.
Baddi saasay ugu jiraan waxaasoo nimcaha meel qallalan oo Waa la isku dilayaa.
Ayaa la isku haystaa.
Cawaanimadaas waxay
Cawaanimada. Mathalan, nin intuu doon yar kaxaystay, shabag yar, doon yaroo laash yar ah oo matoor yaroo hal matoor laba ama hal bastonla ah ugu xiran yahay, ee shabag yar tuurtay, ee argoosatadaas ama kalluunkaa qaaligaa soo qabsaday, ee ay 2 kiilo ama 3 kiilo soo helay, ayaa barmiilkii ka qaalisan. Qodaal ma samayn, shirkad umay qodin, shabag yar iyo doontaa yar, bal kharash yaraantiisa day. Aaway maskaxdii garan lahayd war barmiilkan inay shirkada kuu qodaan oo kombaniye kuu qodaan oo intaasoo sano uu kaa maqnaado oo lacag fara badan baa gelaysa lagu yidhaahdo, oo madaxda layska yar aamusiiyo? Adduunka waxaan jirin waddamada shidaal kale ee dadkeedu qani yihiin ma jiraan. Siyaasad baa wada haysata, madaxda haysata.
Madaxdan baa qaniya.
Bes iyo ehelkeeda.
Waan gartay.
Wallahi Sacuudiyaan dowrsanayaa jira, waxaan u haysanaa inay wada qani yihiin.
Waa gartay, laakiin Soomaaliya taa lagama dhadhacsiinayo.
War tan uu qof walba lacag ka helayo, shirkado ka iibsada uun u samee xitaa.
Shidaalka madaxda keliya ka
Eeg, dadka hadday heli lahaayeen suuq wax macdantan suuq ka iibsada magaaladay joogaan, dhagaxaan soo hela cid iga iibsata haddaan helayo, maalin walbaan ku kalli.
Cid ku xidhaa la helaya laakiin.
Dhibka jire kalluunka haddaan helayo, markaan soo qabsado 20 xabo oo argoosta ama 10 xabo, cid iga iibsata, aroor walba aniga carruurteeda baddan tegi lahay. Haddaad maalin walba $100 ka soo hesho badda, xagee laga helaa? $3,000 bishii. $50 keliya haddaad ka soo hesho maalin, haddaad weydo maalinta kale aad ka soo hesho, oo seminaaradeedii iyo aqoonteedii aad soo baran karto, carruurtaada, wiilashaada ii barta aad dhihi karto, dadka xitaa ka faa'iidaysan kara iyadoon shirkadda la gaarin. Tirada dadkeennoo yar, dhulkiioo naga badan, dhul beereedkiioo naga badan, xeebtiioo naga badan, iyo baddii iyo khayraadka ku jira, beriga wixii ku jiray, dahabka ku jira, macdanaha ku jira, ilaa iyo gobolkan Soomaalida macdanaha ku jira Soomaalida way ka badan tahay. Dadka adduunka ugu taajirsan oo loo soo shaqo tagay noqon lahaay, wax uun ka iibsada haddii heli lahaayeen. Reer eeg, waxaa la yidhi reer rag lesaar roob ma u gala. Waxaagii waa laxaa guranaya Iiraani, Yemeni, Hindi, Bakistani, rag kale oo maraakiib waaweyn wata. Adigiina halkaan aad isku leynaysaa oo dhulkayga soo geliya magaalada siyaasadda iyo xildhibaan inaan helaan rabaa iyo xildhibaanimada iyo qori baa la jeena qaaran yihin. Laakiin dhibka jira maanta, waxqabad yar laguma samaynayo, wax yaroo faa'iida laguma qabanayo. Tusaale yaraan ku siin. Qof tolka ka mida ayaa wuxuu u dhimanayaa xanuun yar oo $100 lagu daweyn lahaa.
Geeridiisana intee lagu qalaya?
Geeridiisana geel iyo ari fara badan baa 7 maalmood baa loo fadhiya.
Cilmigaasaa lagu hinsay.
War markii hore $100 u baahnaa lama siinin. Okay, dhacday.
Ilmihii uu ka tegey baa gaajaysan, geelan iyo arigan faraha badan leh ee nin gurigiisa qada ka diyaarsanta cunay. Haddii kaash looga dhigo ama baajaaj yar ama dukaan iyo meherad yar, aqliga ma hebel tacsi looma dhigin, annagoo dhanba dad ba nolon, hebel waxaasuu wata, hebel saasuu u dhaqma yaan lagu dhihin, nin xaragoonaya noqo, mobile qaaliya wado, macal carruurtayadii itaal aynaan lahayn, hebel baa wax iga sheegi, hebel baa war maxaa dantaada ku jirtaa?
Dadka danyar
War carruurtan agoonta ah aabbahood baan $100 ku daweyn weynayaa soo eegaya oo nabadoon ahaa.
kii maanta 10 halaad ba lagu qalaya,
Halkaasi xoolahani baajaaj haddii loo iibiyo biil bay keenayaan, ama dukaan yaroo daaqad yar looga furo gurigooda,
laakiin 10 halaad ba lagu qalaya.
laakiin hilbahaasaa lagu dul cunaya, markaasaa wax lagu qosqoslayaa oo xan iyo wax lagu wadaa.
Marka dhamaato la iska bixi.
Aqligeennii xagga dambe u fooraraayo, sii jeed u socdaa, waa qof gadaal gadaal u socdoo kale.
Waa caqligii Soomaalida maanta, caqliga Soomaalida maanta
War maya, sidana loo socdaa, may gadaal gadaal. Waxa keenaysa dadku markay Ilaahay ka fogaadaan dhibka nolosha ku bata, fahamkana wuu yaraadaa.
waxa maanta nahay
Hadduu Ilaahay qofku ka fogaado, fahamkaaga inaad wanaag ku aragto maskaxdaada marnaba ma imaanayso, waayo Allah ku tusayo kuu iftiimin lahaa, allihiina waad ka fogaatay. Talada fiican lama qaadanayo. War haddaad tidhaahdo warniyahow waxaasaan soo bartay, tolkeeyow anaa shaqaysanayo iska bixinayo amaah ahaan, hawshaa ha la ii qabto,
lagama yeelay.
tobankiinan xoogaaga haysta intaad isku yaro dartaan hawsha noocaasa lacagtaas igu maalgeliya, waxaan saxiixayaa inaan soo celin doono, shahaadooyinkayga waa kan, aqoontayda waa tan, lagama yeelayo.
Laakiin markaa dhimato lacagtii taa ka badan bay bixinaya.
Mashruucaas aan ka faa'iiday hadda kililkeena dhulka meelaha ugu nabadda badan ee Soomaalidu degan tahay wey, 100% oo nidaamyo iyo wax ka jir jiraan, walow ay caqabada ay iska jir jiraan laftirkeeda way aad buu uga fiican yahay.
Laakiin marka loo eego dhulka Soomaaliyeed,
Haddana mashruucyo caalamka ka jiro laga hodmo ayaan oolin oy ganacsatada samayn kartaa.
fahandaro
Aniga qaar badan u sheegay oo iska ladan oo Ilaahay wax siiyo, Ilaahay ha u barakeeyo, laakiin uma soo jeedaan. Malab keliya, mashruuca malabka haddii la abuuro oo beero badan lagu sameeyo, yaa malab dibadda loo iibgeeyo, dowladda Itoobiya ay dakhli ka soo gashaa ka soo bixi lahaa. Laakiin nidaamka loo beerayey iyo casriga maanta jooga ayaan la aqoonin. Haddaad u sheegtana wayba kula yaabiba, waxaaba lagu dhihiba oo shinni baan ka shaqeeyaayo dadka qaarkiis aga ma shinni baad dhaqdaa hadda, eega ma shinni baad dhaqdaa, waaba lagugu qosliba, seed u dhaqdaa baa lagu dhihi, ilaa waxaa yara duulaya see loo dhaqaa ayaa markiiba maskaxdiisa ku soo dhacaysa.
waa nin hayoo garan la. Waa gartay.
Malaysia iyo Singapore iyo Indonesia dhaqaalaha adduunka dhaqaale fara badanaa ka soo gala malab keliya. Malabka adduunka ugu qaalisan Manuka la yidhaahdaa, waxaa laga soo saaraa New Zealand. Geed Manuka la yidhaahday aada u jeceshaa loogu magac daray. $600 waa kiilooga malabka ee New Zealand adduunka iyo Ha.
$100. Halkan wuxuu ka joogaa $20.
Waa la bumbuuniyey, way ammaaneen si dabiiciya, kaymay leedahay si dabiiciya, helikobtaraa lagu doonaa, xanjo waaweyn oo 4-5 mitira ayaa xarka inta lagu soo xiro ay saa u soo qaadaa oo galal la soo geliyaa oo baabuur halkaa u taagan oo sawirkeeda lagu tusaya, barmiile fustooyina laga soo bixinaya sidii saliid ama shidaalka.
Waxaasoo dhan waa buubuunin. Buubuun.
Markaas waxay ka soo saareen dawooyinka goojada indhaha lagu shubay iyo dhirta iyo fitamiiniidka ku jira iyo dawooyin gaar looga soo bixiyey. Geed waxaa jira haddaad rabto shinnida inay shinni fara badan kuu timaado, malab fara badan, geeda loo beeraa jira ay shinnida Itoobiya joogto oo dhan kililkeena iman lahayd si malab badan loo soo saaro. Farsamooyinaa jira, dhir ay u baahan tahay jeceshaha jirta, dhirta qodaxda lehna aada u jecesha, gobkaa ka mid ah,
Waa gartay.
quraca aa ka mid ah oo qodaxda leh.
Waxaasoo dhan baa maanta maalgashi wada ma garan.
Male dhulkeenna male lacag far maba la moodaba, shinni baa daqiyo malab aga malab fara badan basee loo soo saari karaa, maskaxda Soomaalida kama dhaadhacaysaba.
Waa ganacsaday awoodayay maanta inuu mashruucyadaas sameeyo. Yaa kula yaabaya
Wuu kula yaabaya, see malab badan loo heli karaa, shinni fara badan xaggee laga keenayaa? War way jirtaa, rag baa jira, jaamacadaha baa laga dhiga, barofesorro takhasusay leedahay, dhir loo beeraa jirta oo shinnida Kenya joogtay halkaa kugu imanaysa.
iyada
Marka waa nasiib darrana haysatay ka mid tahay.
marka
Madaxda waxaan ka codsanayaa, xitaa kililka waxaan ka codsanayaa in dadka lagu baraarujiyo si xora Haddii oo sharciga Itoobiya waafaqsan yahay, dadkii in laga iibsan karo, suuq loo sameeyo macdanta waxyaabahaas.
haye
War suuq u sameeyaan leeyahay oo qalabkii lagu baarayay intaad u keentaan kana iibsada. Waa la dhacaa maalin walba, dalaaliin iyo tuug baa dhacdaa.
Waa gartay.
Dad la dhacay baanu aragnay intay dheemana soo heleen oo waa shay si dowladda uga faa'iido, dowladda dibadda u iibgeyni. Way fiicnaan lahayd haddii oo war keensada annagaa idinka iibsanayna, waana lidiin baari, oo si xore qofki intuu la xaragoodo dowladda xafiiskeeda intuu geeyo loo baaro, dabeetana laga iibsado. Qiimahaasaa hadda lagu joogaa, ma ku qaadanaysa? Masaariif la'aan baa haysa, uu iska qaadanaya. Waa waxyaabahan haysta kamid tahay.
Waa sax.
Ilaahay Ilaahay hayna tuso wanaagga iyo waxa ay yaa akhi, wanaaggiiba lama rabe.
Amiin, amiin. Marka
Wanaag bayaa rabaa? Cid wanaagga rabta waa arag.
Wanaag lama rabo.
Cid wanaag rabta ninka sameeyana tolkaaba kuma jeclaanayaan haddaad daacad tahay.
Xumaanta la isku jeclaanaya.
Tolkaaba kuma jeclaanayaan.
Haddaad wanaag ka shaqeyso.
Ha, asxaabtaada waa ninkan suufiga muxuu kala ogyahay? Waxba ma kala ogin, siyaasadda lama socotin baa lagu dhihi. War sida ha u dhaamo, war sida ka daaya, war Ilaahay ka yaaba. Ninka xafiis loo geeyo waa inuu saa maaragtay oo amiir iska dhigo oo dadka uusan la kulmin oo yaa hela nin xafiis meel xafiisyada lama helay.
Wax kaloo ka dhaadhacsan.
Birin marka laga qaado isagoo waxaad moodaa digaagad biyo ku dhexdhacda meelaha iska marmaraya. War dadka u qaba, dadka xafiiska aad u fadhido u qabo oo hadal naxariis leh kula hadal, ilbax noqo, qof waayo araga noqo.
Ilbaxoo kii ummadda la kulmay dhegeysta.
Oo wax u qaba dadka masaakiinta ah, cuqubay kaa raacin, xaq waxay u leeyihiin c oo saxiix, yaan lagu waayin xafiiska fadhi.
Laakiin telefoon qowna cidna la hadli maayo.
Cidna ma la hadlayo, telefoonkaama qabanayo, xafiiska 10 goor tag ma helaysid, berri saa dambe waad karhiba. Bal iskaba dhaafa talo haddaad soo qorto oo aad tiraahdo niyo sidan way ficnaan lahayd, taladan ha liiga guddoomiyo, lagama hoos qaadayo, nasiib darro.
Waa sax.
Waan jeclaan lahaa aniga dadkoo barwaaqaysan oo shaqaysta oo nabadahoo oon la isdhacaynin oo nin walba shaqo wanaagsan haysto oo horumar la gaaro, caalamka aan la tartano.
Oo nabad oo mid ah.
Ilaahay baan ka baryayaa inuu abshirta waafajiyo oo dadkan fogaada, bal Ilaahay inuu soo celiyo, soo jeediyo.